Halkan waxaanu isugu nimid inaannu ku qabanno shir jaraa'id, shirka jaraa'id oo ku saabsan xaaladda warshadaha barafka ee magaalada Boosaaso ka shaqeeya. Annaga oo ah guddigii warshadaha barafka ee magaalada Boosaaso ka howlgelayay, sababta aan isugu nimid oo shirka jaraa'id u qabanana waxay noqotay annaga oo wadi kari weynay xaaladdii adeegga dadkaan u haynay oo barafka ee aanu soo saaraynay. Sababta aan la wadi weynana ay tahay wixii oo isbixin waayey, xaaladdii oo xumaatay, shidaalkii oo nagu kacay, kirooyinkii, qarashkii oo batay, sarifkii oo isaguna annagu Soomaali baan waxgadi jirnaye cirkaa galay. Maal waagii ugu horreysay barafka halkan Boosaaso istaambadu 100,000 bay ahayd oo Soomaaliya, doolarkuna 10 buu ahaa. Marka waxay ku beesgaraysnay $10. Maanta oo doolarku yahay 35, istaambaduna ay tahay 70,000, hadde waxaa u dhaxeeya lacag badan. $10 marka la soomaaliyeeye waagaa jidhay 300 iyo waxay noqonaysaa 50,000. Maantay uu ahaa $2na waa 70,000. Sidaa darteed dhibaato badan oo jidha awgeed, haddaannu arrintaas wax badan rogrognay oo bulshadii aanu adeegga u haynay iyo ummaddii aan u shaqaynaynay in dalkii iyo dadkii loo daneeyo oo maslaxaddii guudna laga hormariya tii gaarka ahayd, waxaanu ku tashannay wixii aan wax ku wadi karno oo aan xataa wax weyn oo balaa ahayn, ummaddana kalif ku ahayn, inaan isku raacnay. Waxaanu ku heshiinnay istaambadii barafka ahayd oo owal 70,000 ahayd oo isku bixin weyday inaannu 100,000 oo Soomaaliya ka dhigno. Marka meel dhexe waxaan isugu keennay dadkii inaannu 100,000 naga dhigno, waxa weeye istaambadii Soomaalina iibinno. Doolarkii dadkii iyaguna waa ka cawdeen. Wixii doolar hayaba bixinaya waa meesheeda, laakiin doolar Soomaali baan ku beesgaraynay maadaama lacagta dalku isticmaalayo ay Soomaali tahay. Ummadda barafka isticmaashaana badankeeda dad danyara iyo dad aan doolarkaba dee ku shaqayn ay u badan yihiin. Saa darteed istaambadii barafka ahayd waxaan go'aaminay 100,000 berri laga bilaabo, hadduu Ilaahay idmo, oo Isniina baa heshiiskaas uu dhaqan gelayaa go'aanka aanu soo saarnay. Waxaa kale oo jira in aanu iyadana ku heshiinay dadka barafka qaata oo meheradaha sii iibiya oo aan u sheegaynaa in istaambadii 100,000 marka laga siiyo in miisaan loo bedelay, kiiladiina 10,000 ay gadayaan, nuskiiladiina waa 5,000. Annaga laftiga iyaga warshaduhu daaqaday leeyihiin dadka dariska iyo ay u yimaadaan oo ay baraf ka soo doontaan, ayagaanu la mid nahay. Si ma aragtay tafaariikhdii miisaan wixiiba dee barafkii looga dhigay kiiladii oo 10,000-a, nuskiiladii oo 5,000-a.
Annaga waxaan nahay dad maslaxad u haya ummadda kana shaqaysta ummadda. Magaalada Boosaaso barafka warshadaha soo saara waxaa ka dhex jiray tartan furan oo sababa in maaragtay muxuu ahaaye qiimahu aada dhulka u galo. Xilliga la shaqeeyana waa bilo yar oo kooban. Warshaduhu waxay shaqeeyaan xilligaas muxuu kulaylaha ah. Marka dadka waxaan ugu nasteexaynaynaa in ay nala fahmaan duruufaha jira. Warshaduhu waxay ku shaqeeyaan shilin Soomaali, magaaladana ganacsigu wuxuu ku beesgaraysan yahay dollar. Marka 100,000 oo shilin ayaa laga dhigay istaambadii baraf ahayd lacagteeda. Doolarkii wuu kacay, 35,000 ayaa halkii doolar marayaa. Isbeddelkii ugu dambeeyeyna qiimaha barafka wuxuu ahaa $2.50, haddana $3, nus doolar baa lagu daray.
Raggan wuxuu ka kooban yahay guddi ay iska soo qabteen warshadleyda barafka, waxaana sababta guddigaas loo qabtay ay ahayd in wax laga bedelo qiimaha barafka si warshadleyda ay ugu suura gasho inay shaqadii iyo adeegga ay u hayeen dadka ay u wadaan oo shaqadaas ay u daamto loo sii wado. Taasina waxay noqotay in barafka qiimihiisii wax lagu daro. Ma ahayn xigmadda loogu dareeyey in loogu daraanayo dadka ama sii iibinaya ha noqoto ama dadka ugu dambeeya oo sii gadanaya ha noqotee, ma ahayn, laakiin duruuftii baa gashay arrinta ayaa duruuftaa nala gashay.
Markii khasaare badni uu yimid, ay suurageli kari weyday in, maxaanku idhahdaa, warshadihii ay sii shaqeeyaan, adeegga la sii wado. Saa darteed waxaanu rabnaa in ay nala fahmaan dadka barafka sii gada iyo kuwa sii gadanaya labadaba. Haddii shirkadaha barafku ay khasaaraan, ma shaqaynayso, adeegaasi ma sii jirayo. Saa darteed marka waxaan jecel lahay in arrinta aad nala fahamtaan.
DMI